Qoftii hadda subag caadiya aheedee falowna ma dhihin kawaran, wallahi waa iga fakatay qoftii hadda.
Yaa weyn, adaa ka weyne. Adiga duq 50 jiraa tahay, walaasheena 30 jir waaye. See ku barata walaashay?
Maanaa way xasuustaa xataa aroos aroosia isla ciyaarna mar. Markii dambe hadda waxay la baxday Saara iyo magac Carbeed la baxday, saana dhahaa. Hadda ka hor nin marqaamaya arka dooro fiirinayo, wuxuu igu dhahay doorada way socotay horta agteena ay martay, anin jaada cunayay, maxaa u fiirsa dooradaa dhahay, inaa qalitid maartaa baahi maa ku hayso? Maya kulaha, sidii dumarkii u socotaa way laafiyoonay. Muxuu ka waxaas inuu wasamuu rabay, anuu iga cabsaya amanaa doorada inuu biiquu rabay ninka ya. Walahi ninkaas ilfuura ku aya maalintaas inaa ka agtagay ahayd, ha iska raaxaystee ya, wuu iga xishooyey ya.
Deeqa, Deeqa, ana waxaa ku weydiiyey qofta ugu horeysa aa jeclaanaysay yay ahayd?
Aniga?
Ha.
Walaahi runta hadaa kuu sheego, gabadhaasiito waa taqaanaa, Xaliimo Uusiyaa la dhahaa. Soomaaliya isla joogi jirnay, dugsi qur'aana isla dhigi jirnay ya.
Waa taqaanaa ah?
Haa, waa taqaanaa, Saare ahayd, Xaliimo Uusey ma dhihi jirno yaraanteeda.
Walaashaya?
Haa, gabadhaas waa jeclaan jirnay yaraanteena, dugsiya isla dhiganay, Xaliimo Uusey la dhihi jiray. Way xasuustaa xataa aroos aroosiya isla ciyaarna mar. Markii dambe hadda waxay la baxday Saare iyo magac Carbeed la baxday. Hadda ay kibirta Carabta markay imaanta.
Walaashay saas ma dhihi. Walaashay maba ku kasayniine. Walaashay adiyaa weyn, adaa ka weyne. Adiga duq 50 jiraa tahay, walaashayna 30 jir waaye. See ku barata walaashay?
Maanaa 50 jira waa iska hadlaysaa. 2001 yaa dhashay, Oktoobar bish 7aad, 21 sanaa jira ani sharcigeyga mugtiyaa.
50 sano ku jirtaa, 50 sano. Dhifiq inuu ii imaado uu igu dhahay Deeq 50 sano uu ku jiraa. Adiga Dhifiq yaa weyn?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anoo afkayga been ka reebeynin, sharcigaygaa kutusinaa, 21 sanaa ii qoran.
Allahiisaka Allah, Dhifiq maa kaa weyn?
Dhifiqkaas odagaas qabuuraha inuu hadda ka soo bax loo malaynayo oo laflafaha maxaa igu tilmaamaanay?
Dhegeyso, adiga Dhifiq isku jinaatiin. Dhifiq wuxuu dhahay 50 sano ku jiraa, Deeqna 50 sano. Dhifiqa hal sano kaa yar. Hay manawaale maxaa 20.
Warkaas xataa Dhifiq naagtu aroos iska dhaafay, ani waxa u male afkiisa xataa wuu xumbeenaa markuu hadlaya, xun baa ka daadanayso. Kaas waa la yaaba, biirtu isku daraa. Waxaa la yaaba kaas xataa musqusha xataa laguma aamini karo.
Walaalada makiina misku labadiina isku waqtiyaa dhalateen, maxaa dhacay? Maxaa adiba afka waa ka xumbeysaaye.
Wallahi inaan ka xubeen odagaas oda daalin waa afka.
Haa.
Walaali ani kaamira dadkayga way yaqaanin, 100 mar afarta waa lii arkee, iga qaleen oo kaamira ma furaaye, iga qaleen oo iga dhaafno.
Haye, xujada koowaad sida dameerka camal aa u qaylinay. Xujada labaad dooro camal aa u qaylinay, kuku ku ku diiq ma ahaa diiq samee Deeq.
Haye. Sida eyga camal ma ka fiicno?
Inaad soo wadid waa ogaay, inaad soo wadid waa ogaay Deeq, inaad soo wadid.
Haye, sida eyga camal aa u qaybnaa, dhegeyso saddex mar. Haye, dhegeyso maadaama iga raysay walaa khiyaare, si ey camal yaa u qaylin mar dambe yaa dhegeysta, saana dhahaa. Bas ay dhahaa.
Guys,
Carabkaagaa soo bixiya, dhirarkiisaa qiyaaseynaa.
Carabka lagaa goy, carabka lagaa goy. Carabkayga maxaa ku tusiyey?
Gabdho waxaa arkay carab dhaadheer arkay, midaa habeen hore la soo baxday asaas ku xujiyey dheer, wallahi bilaa gacanteedu ka dheeraa carabkeeda, waan ka naxay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Deeq, ani waa baxaa. Haydhe.
Intay aadaysaa miga carare caawa? Tii hadda soo qaban oo afar afar oo ciyaarayna, tii hadda soo qaban.
Kuwii maartaa?
Ah.
Hay, sheekada naarta noogu shekee.
Walaalay macaanay, waxaa la yaabanahay sheeko yar oo igu dhacdaa kaaga sheekeyna oo run ah, bishi lasoo dhaafayay.
Sheekada naarta.
Mayta naarta tanaa ka fiicanay.
Ilaahay amarkiisa waxaa qolo oo madaxtooyada degan Soomaaliya aa WhatsAppka igu soo wacda, groupka lagu xiriiriyey, qaara isnaqaana igu xiriiriyeen oo taliyaal ciidanaa. Marka way qaylaayeen, way isoo waceen, waxay ugu dhaheen: "Deeqow, wiilka qasalooga oo caanka ma tihido?" Haa, titag haa aa ku dhahay. Waxay dhaheen: "Soomaaliya imaaw, taliyo ciidanaa lagaa dhigaa. Haa, dalka imaaw, taliyo ciidanaa kaa dhigeenaa." Maanaha Soomaaliya usoo socdaa dhahay. Haa ay dhaheen. Soomaaliya maxaa taliyo ciidan marabiyaa dhahay. Haa, ani Soomaaliya haddaa imaanayo waxaa iga dhigaysiin dhahay, madaxtooyada haddaa igala hadlaysiin, taliyaha dumarka iga dhiga, waa imaanaa, taliya ciidan marabi. Waxay ugu dhaheen: "Taliyaha dumarka maxaa ku dooratay?" Adeer macaan, ciidankan bixi kariyaa dhahay. Aniga shalay anoo suqaar karsanaya jikadeedaa dhahay, wariiri dhulka socdaa lugta iga qaniini, meesha wariiri iga qaniini waa i barartaa dhahay, barafuuna iskaaga carfiyey. Marka taliya ciidan haddaa iga dhigtiin, Gooja Caddi iyo Jarnaasheegow sida loo galo waa arkay YouTube-ka dhahay, busaa wejila iskaaga shubaa, tooreeyaa lagu gelinaa, xabadaa kaa dhex baxayso. Anoo weriiri ka xanuunsaday ma tooreeyaa ka bixi karaa, abaay macan?
May, maya, Deeq.
Haa, nin weriiri ka xanuunsaday maa tooreey iska celi karaa, abaay?
Maya, maya.
Waa xaaraan waxaas, xaaraan waa. Markii dambe taliyihii wuxuu ugu dhahay: "Fuley maa tahay? Maxaa dhacay? Saas ma maxaa ka wadaa? Taliyaha dumarka maxaa u dooratay?" Ugu dhahan. Waxaa dhahay: "Taliyaha dumarka waxaa u doortay gabadhaa sambuus kuu karinaya seer xamara, mid kale oo Habargiira oodka ee kuu sameynaya, mid kale oo Abgal cambuule kuu dubaysaa, mid kale oo taliyaha dumarka waaba cayila aa dhahay, waa barara."
Maasha Allah, maasha Allah, taada aada ugu fikirtay. Adi calooshaada.
Haa, Talabaadna waa u sheegay, walaahi madaxtooyada waa u sheegay. Waxaa dhahay aniga samboora qaba, Gooja Caddawaarti askarta joogta bus iyo caraa indhaha ka gashay, jarnaasheegu burjuka wejiga looga shubay, bus iyo caraa indhaha ka gashay. Aniga taliya ciidankan bixi kari, bustaas samboora qabaa dhahay, samboor neeftan way igu ceshoomay.
Deeq, ada calooshaale u fikirtaa. Mar alaala markaa ku arkabo adoo saliid wax ku gubti oo hunguri duweyso, adoo oodkac raadinayso, adoo maxaa canjeero raadinayso, adoo ma dhirigtid.
Marka sugdii abaa sheekada ku wade, Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday markii dambe, waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, waxaa ku dhahay, yacni taliyaha ciidanka wuxuu igu dhahay: "Adi dalka ha imaanin," igu dhahay, sasdee tahay oo maxaa dhacaa dhahay kulaha, waana ceebeynaysaa raggii Soomaaliyeedaa ceebeynaysaa, raggii Soomaaliyeed waa geesiyaal, war geesinimadiina haastaa dhahay idinka. Haa, sidii aa ku kala tagnay.
Waaya Deeq, Deeq, kheyra.
Haa, anaa arrintan ii sheegay, fuley hooyadiisa ma gablanta akhyaaray, walaahi bilaahi geesiyaa naqana waa lagu dilaa, waa dhimanaya, aakhira igu salaami walaa.
Maanay si kale. Sax waay, sax waay, Deeq.
Talabaad, adi hadda 10-ka bisha maxaa sameynaya? Diyaar ma tahay?
Oo camaamasaarka.
Iska imaaw kaan ila camir noo qolka, xataa haddaa wax jirayn wax jirkuma dhow, yani iska imaaw ila camir qolka.
Diyaar waay, Deeq. Haddaa adab ku imaanaynin, yaa loo imaanaa marka? Ii sheeg.
Ha, hadda qofti hadda subag caadi aheede, followna ma dhihin, ka waran? Wallahi waa iga fakarta qofti hadda.
Hadda kuu keenaa, sug.
Sug aa follow.